War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si adag loogu jawaabay qoraaladii ka soo yeeray beesha caalamka. War-saxaafadeedka ay dowladdu soo saartay ee ugu jawaabaysay beesha caalamka ayaa u qornaa sidan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag uga xumaatay inay aragto hadallada bulshada ee qaar ka mid ah saaxiibadeena caalamiga iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayeen sharciyada ay soo saaraan hay'adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka inay ku dooranayaan hoggaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u aaminayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay u adeegsadaan awoodda codkooda doorashada hogaamiyaashooda. Inkasta oo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himiladan Sebteembar 17-kii sanadkii hore, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas oo la qabto doorasho dadban taa beddelkeeda. Sida ay dhammaantood goobjoog u haayeen 9-kii bilood lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saxiixayaasha ee heshiiskii 17-kii Sebteembar oo kala hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis baanon kaga imanayay saameynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan oo afduubaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyagoo ku baaqaya in la burburiyo hay'adaha dowliga ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa iyo hadda waxaa ku kalifay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka doodo oo u codeeyo 12-kii bishan si loo ilaaliyo hay'adaha dalka. Go'aankan waxaa si ballaaran u taageeray daneeyayaasha muhiimka ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo saddex ka mid ah shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka, kuwaasoo kula Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sharciga uu soo ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 12-kii bishan oo dhigaya in hal qof iyo hal cod doorasho lagu hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraysa qorshe kasta oo horey loogu gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii hore. Asal ahaan sharcigani waxa uu dalka siinayaa fursad ay ku filiyaan mid ka mid ah xulashadooda ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo lagu fulin karo oo ay jiraan khariidad lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood gudahood. Waa war-saxaafadeedkii labaad ee dowladda Soomaaliya ee ugu jawaabto beesha caalamka oo war aan u fiicnayn muddo kororsiga ka soo saaraysay muddaba. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.